Sida mathalan Grayscale, BlackRock, Fidelity, ARK. Kambaniyadan qaar ka mid ahna waxay ku dhex jiraan ETF-ka oo ka mid ah sanduuqyada maalgelinta Bitcoin-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, xayaakum Allahu bayaakum. Akhyaarta inagu xidhan, maanta waxaan idiin diyaariyey barnaamij yar oo qurux badan. Waxaan rabaa qof kasta inuu koobkiisa qaxwaha diyaarsado, shaahiisa, casiirkiisa, uusan screenka ka fogaan. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dowladihii iyo ganacsatadii waaweynaa adduunka wakhtiga xaaliga ah waxaa lagu mashquulsan yahay sida loo urursan lahaa lacagaha digitalka. Dowladihii ugu waaweynaa adduunka iyo kambani waaweyn oo waxyaalo fara badan ka shaqeeya, weliba khaasatan dhinaca technolojida, iyo dad ganacsato ah oo waxaan ka hadlayaa dee dad billionaires aan ka hadlaya, dad billions aan ka hadlayaa. Dadkaas oo dhan iyo dowladahaas oo dhan iyo kambaniyadaas oo dhan, waa maxay sababta ay u urursanayaan lacagta digitalka, khaasatan cryptocurrencyga adduunka ugu weyn ee loo yaqaano Bitcoin? Waana aabbaha cryptocurrencyga, waana tii ugu horreysay lasoo saaro. Intaasoo videona waan ka sameeyey, dib ugu noqdaa kanaalka Somali Cryptofolio, xog badanna waan ka bixiyey. Waan idiin sheegi doonaa sababaha ay dowladaha iyo dadku iyo kambaniyadu u urursanayaan oo u safgaraysanayaan Bitcoin-ka. Waa u soo noqon doonaa, laakiin marka ugu horreysa bal aynu ogaano dowladaha adduunka ee ku tartamaya in ay Bitcoin urursato. Dowladda ugu horeysa ee Bitcoin-ka ugu badan haysata waxa weeye waa Maraykanka, United States of America. Waxay haystaan 207,189 Bitcoin. Waa lambar aad weyn weeye. Wakhtiga xaaliga iminkadan aan idinla hadlayo, Bitcoin-ka pricekiisu wakhtigan xaaliga haddaba iminkadan hadlayo waxa weeye pricekiisu waa $105,600. Ma aha $105, waa $105,000. Dadka qaarkood way yaabayaan, how Bitcoinku dhowr sano kahor wuxuu marayay dhowr boqol oo dollar iyo $1,000 iyo $2,000 buu marayay, maxaa gaarsiiyey $105,000? Waa su-aal cajiiba weeye. Waxaa ku xiga Shiinaha, Shiinaha oo haysta 194,000 oo Bitcoin. Waxaa kusii xiga dowladda Ingiriiska oo haysata 61,000 oo Bitcoin. Ukraine oo haysata 46,351 Bitcoin. Dowlad kalaa jirta in la dhaho Bhutan oo qaaradda Asia ku taalla, iyaduna waxay urursatay 13,029 Bitcoin. Waxaa kusii xigta dowladda El Salvador oo haysata 6,089 Bitcoin. Dowladda kale kusii xigta waxa weeye dowladda Finland oo haysata 1,981 Bitcoin. Wayna jiraan dowlado iyaguna xoogaa Bitcoin save garaystay, ay ka mid yihiin sida matalan Georgia iyo Germany iyo kuwa yararoo kale. Marka la isku daro kulligood dowladahan oo dhan, totalka ay isku haystaan Bitcoin kulligood marka la isku daro waxay noqonaysaa 529,700 oo Bitcoin ah. Marka la eegana total supplyga Bitcoin-ka adduunka meel kasta yaalla, dowladuhu waxay qaateen 2.5%, 2.5% oo totalka Bitcoin-ka. Marka la eego kambaniyada iyo shirkadaha waaweyn, waxaynu ka bilaabaynaa kambaniga la dhaho MicroStrategy. Iyagaana ugu horeeya. Kambanigaas wuxuu haystaa Bitcoin ka badan marka dowladahaasoo dhan laisku daro. Cajiib soo maaha? MicroStrategy waxay haystaan 580,000, yani ka badan half million, 580,955 Bitcoin. Marka supplyga la eego Bitcoin-ka oo dhan, waxay ka haystaan 2.77%. Yacni Bitcoin-ka adduunka waqtiga xaaliga la hayo waxay ka haystaan 2.77%. Waxaa ku xiga Marathon Digital oo haysta 49,179 Bitcoin. Kadib waxaa ku xiga Tesla oo haysta 11,509 Bitcoin. Kadib waxaa ku xiga CleanSpark oo haysta 12,502. Kadib waxaa jira kambaniyo kalaa jira sida matalan Riot Platforms iyo Hut 8 iyo GameStop iyo Trump Media, Semler Scientific iyo kuwo kale. Marka la eego kambaniyada iyo shirkadahaas oo dhan, waxay haystaan marka la isku dardaro 762,300 oo Bitcoin. Marka la eego total supplyga Bitcoin-ka, waxay ka haystaan 3.6%. Hay-ado private ah iyo kambaniyadan miningka sameeya iyaguna moogta wax badan bay haystaan, sida matalan Block.one oo kale, waxay haystaan 140,000 oo Bitcoin. Qolada Tether laftoodu, USDT Holdingska, waxay haystaan 100,521 Bitcoin. Kuwo kale jira iyaguna sida matalan Xapo oo kale iyo 21 Capital, BitMEX, Lazarus Group, Mt Gox iyo kuwo kale. Hay-ado iyo kambaniyo kalena way jiraan sida matalan Grayscale, BlackRock, Fidelity, ARK. Kambaniyadan qaar ka mid ahna waxay ku dhex jiraan ETF-ka oo ka mid ah sanduuqyada maalgelinta Bitcoin-ka.
Xogtan iyo deetooyinkan kala duwan ee aan soo ururinay ee ku saabsan kambaniyadan iyo hay-adahan iyo shirkadahan haysta Bitcoinka, deetooyinkan meelo kala duwan baynu kasoo ururinay. Idinka laftiinu waad baari kartaan. Waxaa dhici kara inay qaarkood xoogaa ka duwan yihiin, laakiin tan waxa weeye baaritaankii aan ku sameeyey oo aan deetooyinkan isku soo ururiyey. Haddii loo yimaado shakhsiyaadka ama dadka haysta Bitcoinka, waxaa ugu horeeya ninka la dhaho Satoshi Nakamoto. Dabcan waa taqaaninin qisadiisa, videoyo badan baan ka sameeyey. Satoshi Nakamoto nin keligii inuu yahay Japanese ah ama inay group yihiin isu bixiyey magacaa. Xaqiiqatan shakhsiyadda Satoshi Nakamoto waa shakhsiyad aan la garanaynba. Haddaad ku noqotaan Somali Cryptofolio YouTube-ka, intaas YouTube baan ka sameeyey. Markaa shaala dib ugu noqday YouTube-ka qofkii aan hore u maqal Satoshi Nakamoto qofka uu yahay. Waxaa la yidhi Satoshigu wuxuu haystaa wax u dhexeeya 750,000 ilaa 1,100,000 oo bitcoin. Waa lambar aad weyn weeye. Waxaa ku xiga labada wiil ee walaalaha ah ee loo yaqaano Winklevoss Twins, Cameron iyo Taylor. Iyaguna waxay haystaan 70,000 oo bitcoin. Lambar yar maaha. Kadib waxaa ku xiga Tim Draper oo haysta 29,500 oo bitcoina. Kadib waxaa ku xiga ninkii saaxiibkeen ahaa Michael Saylor oo haysta 17,732. Dabcan kala saar Michael Saylor iyo MicroStrategy. MicroStrategy waa kambaniga weyn uu Michael Saylor maamulo, waanigii inoo sheegay oo iri iyagu waxay haystaan 580,955 bitcoina, laakiin isagu shakhsiyan, yani shakhsiyan walletkiisa, jeebkiisa waxaa ku jira 17,732. Ninkan nin caadiya maha, waa investor weyn weye. Billions and billions baa meesha ugu jirta. Waxaa kaloo jira ninkan la dhaho CZ, waa taqaani ninkii Binance ka mas-uulka ahaa. Wuxuu haystaa ninkaasu bitcoin fara badan, laakiin lama kashifin, laakiin lambar aad u weyn buu haystaa baa layidhi. Marka la eego exchange-yada cryptocurrency-ga lagu kala sarrifto, iyaga laftooda bitcoin way haystaan. Exchange-ka bitcoinka ugu badan haysta waxa weeye waa Coinbase Pro. Waxay haystaan 645,661 bitcoina. Waxaa ku xiga Binance, waxay haystaan 552,868 bitcoin. Waxa weeye taqriiban half a million ka badan bitcoinka haystaan. Walidaalika waxaad arkaysaa Binance, dabcan dadka badankood waxay ku sameeyaan tradingka Binance. Bitfinex waxay haystaan 375,151 bitcoina. Kadib waxaa ku xiga Gemini oo haysata 127,091 bitcoina. Dabcan taas waxa weeye exchange-yada weeye, suuqyada lagu kala sarifto lacagta cryptocurrency-ga. Dabcan way jiraan exchange fara badan oo bitcoin haysta, laakiin kuwani waa kuwa bitcoinka ugu badan haysta. Waa maxay sababaha dowladahani u urursanayaan bitcoinka? Sababahaas waxaa ka mid ah dowladahani waxay ka hor imanayaan sicir bararka ama inay mar kasta ku tiirsanaadaan dolarka. Dowladahaas oo kale maalan dhibaato waxay ka haysaa lacagtooda. Dowladahaas oo kale waxaanu aragnaa qiimaha lacagtooda oo dhaca mar kasta oo maaragtay dhibaatooyin badan soo gaar oo aan doonin inay doolarkaa ku tiirsanaadaan ama la tacaamulaan. Waxaa ka mid ah matalan sida dowladda Argentina oo kale ama Venezuela, amaad oran karta inay dowladahaasu doonayaan madax bannaani dhaqaale. Mathalan dowladda sida El Salvador oo kale waxay aqoonsadeen bitcoin inay tahay lacag sharci ah oo wax lagu kala iibsado oo dadku ku tacaamulaan, waana go'aan ay gaadheen si ay maogtahay mar kasta ugu tiirsanaan dolarka Maraykanka. Midda kale waxaad oran kartaa lacagtan bitcoinku waxay noqon kartaa oo kale hanti kayd ah, hanti kayd oo istaraatiiji ah. Walidaalik dowladaha qaarkood waxay u arkaan bitcoinku inuu yahay dahab digital ah, الذهب الرقمي, dahab digital ah oo ah hanti qiimaheedu waqti dheer joogi karo. Waxaa jirta arrin kale. Maraykanka iyo Shiinuhu iyo dowlado kale waxay ka qabteen bitcoins fara badan ayay ka qabteen dadka dembilayaasha ah ama dadka criminalka ah, weliba kuwa dee onlineka ku shaqeeya. Waxay ka qabteen dadkan dembilayaasha ee internetka ah ee hackerska ah intaa wax dhacaya. Markii ay gacanta dowladda soo galeen, maxaa dhacay? Wixii bitcoin ay haysto dhan waa lagala wareegay. Kadib waxay noqotay hanti dowladeed bay noqotay, khalaas. Yani Maraykanka ama Shiinaha ayaa maalan bitcoinka dadka tuugta ah ama criminalska laga qaaday, khalaas, dowladda jeebkeeda gashay. Waxaa laga yaabaa inay kumayaal kun oo bitcoin tahay. Lacag yar maha dabcan, lacag badan weeye. Dowladaha qaarkood waxay sameeyeen hal abuurnimo ama maalan hoggaan teknolojiyadeed waad oran kartaa, sida maalan dowladda Bhutan oo kale. Bhutan waxay samaysay si qarsoodi ah oo quiet ah oo degan ay bitcoinkooda u qotaan, mining ama mining bay sameeyaan si ay ugu daraan qorshayaashooda. Taasna waxay doonayaan istaraatiijiyado ay leeyihiin oo gaar u ah inay moogta meesha ku fuliyaan, oo weliba waxyaalo khaas ku ah dhinaca energyga ama tamarta la cusboonaysiin karo ama loo yaqaano الطاقة المتجددة. Taas lafteeda moogtahay nimanka dowladda Bhutan waxay rabaan in arrimahaasoo dhan dhexgeliyaan bay rabaan. Haddaba waa maxay sababta ay dadka individualska ama qof qof ama afraadka ah ay u iibsanayaan bitcoinka, ay u haysanayaan waqti dheer? Sababtu waxa weeye bitcoinku waa isaynu sheegnay, waa kayd qiimo leh weeye, waa dahab digital ah. Marka la eego shacabkanu ka hadlaynaa, waay bay shacabku u iibsanayaan bitcoin oo u save garaysanayaan? Sababta ay dadku u iibsanayaan bitcoinka waxa weeye bitcoinku waa kayd qiimo leh, waa dahab digital ah. Walidalik dad badan waxay u arkaan bitcoinku inuu yahay hab lagu ilaalin karo hantidooda sida dahabka oo kale, oo weliba dee si fudud loo qaadi karo oo caalami ah. Yani mathalan maanta qofka haysta 1 malyan. Halkaa malyan waxaa laga yaabaa inuu ka baqayo bangiyada inuu dhigo. Easy weeye. Markaad Bitcoin haysatid, qof baad u diraysaa, qof baa kuu soo diraya, waad kala iibsanaysaan. Wuxuu kuu noqday meel aad hantidaad ku kaydisid. Dadka qaarkood ee dee lacagta fara badan haysta waxay ka baqaan dee dowladaha ka baqaan ama in laga qaado. Teknolojiyadan blockchainku waa teknolojiyada ugu ammaanka badan. Cryptocurrencyguna waxay ku salaysan tahay teknolojiyadan blockchainka. Marka waa meesha ugu ammaanka badan baa la yidhi ee uu qofku hantidiisa ku ilaalin karo si fudud oo basiit ah oo caalami ah. Wixii waa la kala wareejisan karaa, weliba lacag yaro basiita. Khidmadda lagu kala wareejinayna waa nothing, waa wax waxba ahaynba. Waxaa laga yaaba qofka iibsaday Bitcoin oo malaayiin ka soo saaray inuu qof kale u diro malaayiinka dollarka, isagoo u bedelay digital dollar ah. Waxaa laga yaabaa in laga qaado $1 oo USDT ah, $1 oo lacagta lagu transfer garaynayo. Bal ka war, yani xiwaalad markaad u diraysid lacag, waa tidhaahdid $100,000 baan qof u diraya, percentage weyn ba laga qaadaya, 5%, 6%, 3%. Laakiin crypto markay noqoto, waxaa laga yaaba inaad intaasoo milyan oo dollar aad meel kale u dirtid oo aad Bitcoinkii aad ku iibsatay, transaction fee wuxuu noqonayaa $1 ama $2, nothing. Caadi maaha, arrin cajiiba weeye. Midda kale, Bitcoinka waxa ay dadku u iibsanayaan u haysanayaan waa maxay? Waa maalgashi faa'iido leh, waa peer to peer, yacni middleman ama qof saddexaad ama company ama bangi ama broker ama wax idiin udhexeeya ma jiraan. Waa adiga iyo qofkii kale, labadiina moogta wixii kala iibsanaya, isu diraya hantidiinnii. Isagiina way gaadhay, adna soo gaadhay, khalaas, cid ku controleysa ma jirto. Taas weeye ta ugu muhiimsan ay dadku aad ugu soo biirayaan cryptocurrencyga, gaar ahaan Bitcoinka. Yacni laysa hunaalika raqaaba, cid ku ilaalinaysa ama cid isha ku haysa ma jirto. Peer to peer, peer to peer weeye. Uma baahna, waa centralize weeye, uma baahna xukuumad dhexe ama sulta markaziya oo controlsha waxaa ada haysta. Marka dadku taa ma oga, dadku taa ma oga. Bitcoinka iyo cryptocurrencygu sababtaas bay dadku iibsanayaan. Wax adiga khaas ku ah ay cidana faragelineen. Wuxuu kugu jiraa walletkaaga online, waad haysataa, safe weeye. Maxaad u baahan tahay? Weliba Bitcoinka waa naadir. Adduunka aynu ku noolnahay 21 xabadood oo Bitcoin ah ayaa jiri doona adduunka aynu ku noolnahay. Waktigan xaaliga ah ee aan videoga duubayo, adduunka oo dhan Bitcoin adduunkan aynu joogno waxaa la hayaa 19.87 milyan oo Bitcoin ah. Maxaynu niri? 21 milyan baa jiri doona bes, yacni taqriiban 1 milyan iyo xoogaaba ka hadhay. Yani waxaa ka hadhay 1,000,130 Bitcoin ayaa hadhay. Kuwaasuna waa kuwa miningku kusii socdo. Waxaa laga yaabaa inay qaadato muddo dheer aan yarayn, oo maybe muddo gaadha 100 sano iyo dheeraad. Waxaa laga yaabaa in lagu dhameeyo 100 sano iyo dheeraad marka la eego mining difficultyga iyo waxyaalaha kale ku saabsan qoditaanka Bitcoinka. Marka waxaad u qaybisaa 19.87 milyan oo Bitcoina, waxaad u qaybisaa 8 bilyan oo qof. Ya iskaba dheh 20 milyan oo Bitcoin, lambarku ha yaraade, lambarku okay noqde. 20 milyan oo Bitcoin waxaad u qaybisaa 8 bilyan oo qof. Qofkiiba intee kusoo beegmaya? 0.0000. Dabcan si aad u ogtihiinna, iminka Bitcoinkii meel kasta waa gashay. Wax kastaa lagu kala iibsadaa, guryaa lagu kala iibsanayaa, baabuuro, dhul baa lagu kala iibsanayaa, diyaaradii baa lagu raacayaa. Yacni Ingiriiskan iminkanu joogno waxaad arkaysaa Bitcoinkii oo intaasoo kun oo dukaan wax loo kala iibsanayo. Marka waa muhiim wey qofku inuu xoogaa alaqal jajab, ma oranano xabad Bitcoin waa qaali weeye, 104,000, $105,000, laakiin wax jajab ah. Berigii dhowto uu soo daatay Bitcoinku oo dhulka yimi, uu gaadhay, wuxuu gaadhay, intee buu gaadhay? Wuxuu gaadhay $15,000. Waanu dadka kula talin jirnay, "War iibsada, war iibsada, war iibsada." Waa laga wada baqay. Berihii hore iska badaadee, dhowr sano kahor markaan oran jiray, markuu ahaa halka kun ama 800 ama $700 markuu ahaa, ay dadku ka cararayeen. Markuu cararay oo gaadhay 50,000, 60,000, 70,000 bay ka daba carareen oo iibsadeen. Qaarkood jajabka iibsadeen, qaar geliyey 10,000, qaar geliyey 15,000, qaar 30,000 geliyey, qaar magaranaya geliyey 60, $65,000 oo kasoo galay markuu gaadhay 65 uu la soo daatay. Marka waa chance wey, chance markuu baalkan dhulka yimaado in wax laga xaabsado. Waxaan jeclahay inaan intaa fikrad fiican idinka siiyey sababta Bitcoinka caalamka oo dhan u raadinayaan. Suuqa la socda, ka faa'iidaysta. Suuqanina wuxuu u baahay waxbarasho, cilmi buu baahaya, knowledge. Markasta waxaan rahdaa, nagu soo biir, kaalay ka baro cryptocurrency-ga meesha quality-ga ah, casharo duuban laga shaqeeyey, lifetime ah, usernamekaaga aad helaysid, passwordkaaga aad helaysid, dad kula shaqeeya, ku garab taagan oo telefonaadkooda iyo contactkoodu kuu furan yahay, anytime aad la xiriiri kartid. Korsooyin price-yadoodu kala duwan yihiin, laakiin ka ugu sareeya haddaad qaatid, waxa kaloo dhan ba lagu furaya free. Ka ka hooseeya haddaad qaatid, inta ka hooseysa oo dhan ba kuu furmaysa free. Adigu more details dad u baahan tahay, course lifetime ah oo weligaa lagala soo noqonayn oo lagaa ceshanayn, waxa weeye halkaasaad ka aragtaa. Contactyadoo dhan waan soo dhigay halka, waad arkaysaa. Nala soo xidhiidh, Telegramka nagala soo xidhiidh ama WhatsAppka. Waxaad tirahdaa inaan wax bartaan rabaa. Waxa weeye waa lagu jawaabayaa, si fiican baa lagaga dhaadhicin doonaa insha Allahu tacala. Koorsooyinka Rajo Academy ee quality-ga ah ee sidii qaab jaamacadeed loo duubay. Videoga like inaga ilaaw inaad dhac ku siisan like, siina share gareeya si uu kanaalku inoogu kala kaco oo meel sare u gaadho. Waana walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allah bayaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.